Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaanba meel walbood naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqashaanba. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab ee alaab aad ka daawataan warbixinada, wareysiyada iyo barnaamijyada quseeya arrimaha qaxootiga saddexda xero iyo Kakuma iyo guud ahaanba wararka caalamka oo aad channelka aad ku daawataan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada khiyaarta. Caawa waxaynu ka hadlaynaa taariikh nololeedka ciyaaryahanka magaciisa lagu naanayso Burus, kaasi oo kasoo jeeda Section D, isla markaana ilaa iminka garoomada ku jira, in muddana garoomada ku jiray. Burus, soo dhawow, magacaaga saddexan.
Wacan oo wanaagsan, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Buuba. Magacaygu waa Cabdikhadar Xasan, ku magac dheer Burus. Waa dhowahay.
Burusow, adigoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ee ku siisay channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga, waxaad inooga warbixisaa taariikh nololeedkaada kubadda cagta iyo halka aad kasoo bilowday ciyaaraha kubadda cagta iyo inta kooxood ee aad usoo ciyaartay.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa ku dhowahay faaliyaha. Aniga kubadda cagta waxaan soo bilaabay anigoo aad u yar. Waxaan kasoo bilaabay guriga hooyaday. Aniga waxaan ila dhashay rag iga waaweyn oo sports ah, banooni soo ciyaari jiray. Anigoo yarba kuwaasaan la ciyaaristooda soo bilaabay. Waxaan ahaa street boys, kuwa wadooyinka ku dhiilo oo labada block dhexdooda saad garanaysaba iyo meelaha banaanada yararka ah ku dhiilo. Intaas kadib waan soo kubcay. 8 jirkaygii waxaan bilaabay garoomo waaweyn inaan galo oo da'da 8 jirayaalkaan u dheelo. Intaa wixii ka dambeeyey heerba heer, waqtiba waqti saan usoo socday ilaa hadda maanta aan taaganahay. Waan ciyaaraa kubadda cagta. Waxaan ku rajo weyn
Marka aan kaa dhex galo kubadda cagta, marka maxaad kasoo bilowday markeeda hore aa ciyaareysay? Maxaad ku ciyaari jirteen?
Kubadda cagta markeedii horeetay waxaan ku ciyaari jirnay wax la yidhahda bugley ama bac la duuduubay oo la kukuusay oo macnaha qaab biloon aan loo ekeysiinayo ayaan ku dheeli jirnay oo isku tuutuuri jirnay. Waxaan soo dheeli jirnay wax la yidhahda afar gooley. Waxaan soo ciyaari jirnay wax adi bacdaas kubadda sida loo dheelan bacdaas oo aan duuduubno usoo dheeli jirnay.
Kadib heer kalaa soo gaartay.
Kadib waxaan soo bilaabnay adi da' yar oo macnaha jiil jiil inaan soo ciyaarno. Saan usoo socnay.
Four four inaad ku ciyaartaa kubadda number four.
Kadib bacdaasaan dheelaynay, 4-4 yaa imaanay. 4-4daas markaan ka gudubnay waxaan u gudubnay baloon la yidhaahdo nek ama makesa oo saxneed oo hay'adaha ayna siin jireen UNHCR ay ku qorneed. Waan ka gudubnay. Waxaan bilaabnay inaan markaan aan garoomo waaweyn galno oon kab ku ciyaar aan bilaabno. Marka horta kab kumaan ciyaari jirin.
Waan gartay.
Aniga kubadda cagta ciyaaristeeda aadan u jeclahay. Waa aniga kuu sheegay ehel sports aan ahay oo ciddaa laga ciyaari jiray, walaalihii iga waaweyn baa ciyaari jiray. Ciyaaristeydii ugu horreysay waxaan kasoo bilaabay qaab defense ah, difaac baan dheeli jiray. Markii oo difaacaas ciyaartoyda oo ila jiilka aan garoonka ku jirno ay joogaanna waxaan dheeli jiray garab midig ah. Hadda maanta oo nin weyn ahayna waxaan ka dheelaa SS ama second striker oo waxaan ahay lambarka 10aad, waxaan caawiyaa strikerha.
Waxaad sheegtay in ciyaaraha aad kasoo bilowday qaab difaac ah. Marka ma inoo sheegi kartaa kooxdii ugu horeysay ee difaac ahaan ugu ciyaartay?
Jiilka da'yarka markaan ciyaari jirnay difaacaan dheeli jiray. Kadib club waxaan tagay Fire la yidhaahdo. Fire waxaan ka ciyaari jiray garabka midig saan kuu sheegaybo. Kadib clubkii ugu horreeyay aan difaac u dheeli wuxuu ahaa club Real Ganas la dhihi jiray oo aniguna aan xil u hayay, aan kabtankooda ahaa, anigana aan aas-aasay oo dhalinyarada aan isku waqti iyo saaxiib iyo isku xaafad ahayn aan ku bilownay. Marka waxaan ahaa joker camal. Markii oo aan game adag leenahay waxaan dheeli jiray daafac. Markii oo aan leenahay ama gool aan dhashano ama sana gool nagula hayana waxaan aadi jiray weerarka. Hadba meeshii markaa ayada loo baahan yahay ka dheeli jiray.
Kooxda
Waxaaba ka ahayn Dubay Taraa.
Kooxda Real Gardens oo kale markaan ka hadalno, yaad ka xusi kartaa ciyaartoyda garabkaaga ka ciyaari jiray?
Ciyaartooy aad u sharaf iyo qiimo iyo sumcad leh baa garabkay ka ciyaari jiray. Maantana Dhagaxley magac iyo maamuus ku leh. Waxaa ka mid ah Abusuudka Abukar Cabdi Xasan oo ku magac dheer Suudka ama Suudanow. Waxaa ka mid ah Awal Nuur Rasiyaad oo ku magac dheer Awal Arsha. Waxaa ka mid ah Xawil Cabdow Xasan. Waxaa ka mid ah Cabey Nuur Rasiyaad oo ku magac dheer Baya. Waxaa jooga ciyaartooy aad u fara badan oo aan Real Ganas iskala soo garab ciyaarnay oo waqti uuna kala geeyay haddana.
Waan gartay. Marka kooxaha aad koob la soo qaaday yaad ka xusi kartaa?
Kooxa aad u fara badan aan koob la soo qaaday. Fire waa koob la soo qaaday, koobkii ugu horreeyey. Nin aan hadda maanta halkan ka xusi karo waqtigaas ayada coach ay ahaa baa jiray oo la dhihi jiray Bilisa Aftaquur Legend ahaa, Efteganaa oo Fire coach inoo ahaa. Koobkii ugu horreeyan oo aan qaadan gacanteeda ku qabta Fire baan la soo qaaday. Koobkii ku xigay Real Ganas ayada oo maadaama waqti fara badan aan joogay koob aad u fara badan aan la qaaday. Laakiin koobkii ugu weynaa oo meel oo macnaha masraxiyad weyn aan ka qaaday waxaan la qaaday D United.
Oo ilaa iyo iminka aad ka tirsan tahay?
Ilaa iminka aan ciyaartoynimo kusoo bilaabay, aan fahansnimo kusoo bilaabay, ciyaartoy usoo noqday, maantana aan kabtanka ahay.
Ciyaartoyda D United inaad ka mid noqoto yaa kugu dhiirigeliyey?
Ciyaartoyda United inaan ka mid noqdo, laba nin oo aad u qiimo badan baa igu dhiirigeliyey. Waxaa igu dhiirigeliyey nin saaxiibkay ah oo la dhihi jiray Okis, iyo sidoo kaleete nin asagana aad u jeclahay, haddana dalka dibadiisa jira oo coach inoo ahaa oo la dhihi jiray Somo, ayaa igu dhiirigeliyey inaan clubka ka mid noqdo, waqtina isiiyey.
Haatan league haddaan usoo laabano, league ka socday in muddaa labada garoon ee Olympic iyo AA City oo xamaasad gaara watay, waxaad u ciyaaraysay kooxda kubadda cagta ee Hero Boys. Taariikhda Hero Boys haddaad wax nooga taataabatid.
Taariikhda Hero Boys hadda taariikhdaas usii Hero Boys ayada ahaanteeda waa club taariikhi ah oo club weyn waaye, laakiin aniga ahaanteyda taariikhdooda ma garan karo, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedka hore uma soo dheelin. Waa xilli ciyaareedkii ugu horreeyay oo aan u dheelaayo. Liigaga hadda sanadkan la dhigana waad ogtahay, waa liigag senior iyo junior ah. Marka aniga anoo senior arkaayo waxaan junior ku doortay waa meeshay tolkaygii dadkaygu u badan yihiin, dhiiba halkaas oo yaa joogta ka dheelayaan. Saas awgeed baan Hero ugu dheelay. Laakiin Hero waa club taariikh iyo magac leh, anigase ma garanayo taariikhdooda iyo magacooda, maxaa yeelay ma ahayn ciyaaryahan usoo dheelay ama halgama usoo halgama ma ahayn.
Waad mahadsantahay sida wanaagsan ay nooga warbixinayso. Maadaama hadda inta badan aad ciyaarto nambarka 10aad ee aad inta badan aad caawiso waxa loo yaqaano ama striker ama weeraryahanka markaasi idinka idin ciyaaraya, intii aad garoomada ku dhex jirtay oo aad lambarkaasna aad ciyaaraysa, wax caqabada oo kula soo gudboonaatay ma jirta?
Haa, caqabad aad u fara badan baa ila soo gudboonaaday. Lambarkaas waa lambar horta macnaha xarakadiisa iyo xamaasadiisa wato, waa lambar aad u adag. Ninkaan garanaynin qaabka loo dheelana way ku adag tahay, maxaa yeelay waa lambar la rabo inaad labada garbood baloon la dheesho, weerarkaasna baloon aa siisa, marar qaarna aa gadaal usoo ceshan karaysa, marar qaarna adigaa isku dayi karaysa inaad meel distance baloon ka dambeyso aa ka dhalin karto. Marka waxaa jira difaacyo si gooni ku ataagareenayo, ama markii la arko inaad ciyaarta furfurhayso ama aad inta badan baloonta sharixi hayso, waxaa laga yaabaa meeshan iska ogtahay xaaladaheeda personal attack amasana macnaha wax la yidhaahdo waxaa la dhihi jiray qabasho gooni ah, in si gooni ah lagu ilaashada iska dhacda mararka qaar. Waan run caqabada fara badan aan kala soo kulmay, murug waan kala soo kulmay, dagaal waan kala soo kulmay, dhiig waan kala soo kulmay, laakiin alxamdulillah weli qofna kuma jibin, ana liguma jibinin.
Bruso, waxaa sheegtay in joker aad tahay, mararka qaar lambaro badan aad ka ciyaartid. Adiga ka Bruce ahaan, lambarkeed aad u jeceshahay inaad ka ciyaartid garoomada markaa ku jirto?
Niyo waa run, aniga joker baan ahay, wasaan kuu sheegi karo lambarada baloon boos laga dheelo aan ka dheeli karin malahan, laakiin lambarkaas lambarka 10aad ah oo SS taas aan aad u jeclahay inaan xilli walba ciyaaro.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ama fursadan weyn ee ay ku siisay channelka Faaliyaha Dhadhaab, guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo iminka ku daawanaya, codkaagana dhegeysanaya, iyo guud ahaanba playerska amaba kooxaha ka ciyaaraya liiga iminka aad ka harteen, maxaad ugu baaqaysaa?
Guddiga sportska Dhagaxley horta way mahadsan yihiin, waana salaamayaa dhammaantood say u dhan yihiin. Xaqiiqda waxay hayaan howl aad u adag una baahan karti iyo ad adeeg. Way ku ammaanayihiin in hawsha noocaas ay inoo hayaan, waanan ooga mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqayaa arrintan ay hayaan, waan ogahay waa arrin adag, haddana maanta wax faa'iida ama interest ayaga aysan ugu jirin, ayagoo howlahoodii ayaga gaarku ahaa samaysan karaan bay howl sportis oo annaga dhalinyaro ahaanta inoo dan ay waqtigooda kusoo lumiyaan. Marka waxaan ka codsan lahaa si allaale iyo sidii ay sportskan ku horumarin lahaayeen ama ay mid kor u socoto oga dhigi lahaayeen inay ku dadaalaan. Waxaan kaloo ka codsan lahaa in aysan dhigta u dhigin waxyaalaha qaar ama caqabadaha qaar mar walba face gareey oo aan ognahay oo wada arki hayno. Waxaa ka mid ah in mararka qaar referiga cunaha la iska qabto, in waalidiintoodii la caayo, in macnaha wax carqaladeen iyo gacanqaad mararka qaar loo geysto. Marka waxaan si naxariis looga codsanaa inay waxaas dhegaysan u dhigin, ay macnaha hamiga iyo higsiga ay leeyihiin oo ah inay Dhagaxda sportska kor u qaadaan una ay fiiriyaan oo aysan macnaha tan dhaceyso ay wax xumaan u arkin, ayagoo macnaha inta san ku ilooba inta xun.
Bruso, dadka inta badan isboortiga u dhuundaleela waxay sheegayaan in kubadda ay u weecatay dhanka iyo D oo players laacibiin ay kasoo baxaan section D. Iyadoo ay sidaa ay tahay, haddana D United inta badan kama dhex muuqato liigada ay qabtaan guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Arrimahaasi maxaa ugu wacan ayaad is leedahay?
Waa su-aal aad u wanaagsan, anaan rajeynaya inaad xilli hore iweydiiso. Haddaad hadda iweydiiso waa mahadsan tahay. Horta dunida maanta aan joogno, intaan wada ognahay, waxaan ku xirannahay caalamka iyo kubadaha caalamka laga ciyaaro. Caalamka maanta aan joogno, marka dhan kubad la yidhaahdo, wadanka looga cabsado ama ugu horeeyo waa wadanka Brazil. Iyo haddaad maqashana horta waa Brazisha qaxootiyada waaye, siba Brazisha Dhagaxley waaye.
Waa club xamaasad iyo xaraaro gooni ele. Waa club ciyaartoydiisa isku dheelitiran tahay oo aan ciyaartoy meelaha outside ay ka keensanin oo ciyaartoydiisa sectionka keli kasoo dhex xusho. Waa club malaayiin fans a wato oo markuu dheelaayo garoonka sawacan ee qayli zaaid u sameeyo. Marka sababaha D hadda maanta league ay oga maqan tahay waxaan dhihi karaa un waa farsamo kaleete oo macnaha la doonayo in D meesha looga saaro, ciyaartoydeeda ay meelo kale u kala dheeldheelaan sida haddaba ay meelaha kale ugu kala dheelahayaan.
Sabab marka haddaba idinka dan ma idin tahay marka?
Haddaan nahay anaga dhiin, annaga wax dan inooguma jirto in aan meelaha ka kala ciyaarno. Waxay annaga dan inoogu jirtaa sidaan caadada aad inaan annaga isku imaano, aan xamaasadaanada soo ceshino. Ilaa marka hadda oo aan meelo kale u kala dheelayno maha inta badan ma helno fans oo meelahaas kale nagu kala taageera ma helno. Laakiin marka annaga aas dhiinahay D ahaan aan garoonka ugu jirno, waxaan helnaa fanskii iyo weliba odayaashii lijamaha ah intay garooma soo baxaan ma daawadaan. Marka waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan anagu D ah garoomada kusoo noqono.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa ninka lagu naaneyso Burus oo u warbixinayay channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga, isagoona ka taariikhinayay taariikhdiisa isboortiga, waqtigu garoomada soo galay ilaa iyo iminka.